بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo gudbinayaa halkan, maxaa ku dhahdaa, clip yar oo la yidhaahdo "Maxaynu ka baranaynaa Shamuuri iyo maxaan ku dhahdaayey magaraysa markhaantigii uu furay iyo wixii ka dhashay maxaynu ka baranaynaa?" Yuuse la hadlaya oo cashar magaranaysa maxaa ku dhahdaa ayaa magaranaysa cibradu ugu jirtaa. Awalan, waxaynu leenahay gruubka ugu horeeya oo la hadlaya waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha guddoomiyeyaasha golaha baarlamaanka labada aqal, waxa weeye dhammaan madaxda Soomaaliyeed, maamul goboleedyada kuwa jooga, dhammaan siyaasiyiinta, kuwa mucaaradka ah, kuwa baarlamaanka ku jira, intaas oo dhan buuna ula hadlaya. Wuxuu leeyahay sharaftu halkan ay ku jirtaa, karaamadu halkan ay ku jirtaa. Kuwa maxkamadaha jooga ayuu iyagana la hadlayaan ilaawey. Waxa weeye saraakiisha ciidamadu la hadlayaa. Qof kasta wuxuu leeyahay halkan ay sharaftii ku jirtaa iyo karaamadii iyo magaranaysa raalli-aanshihii Rabbi iyo maxaa ku dhahda alla u dhowaanshihii iyo magaranaysa liibaantii adduunyada iyo tii aakhiraba waxay ku jirtaa inaad daacad noqotaan oo ikhlaas waxa weeye maxaa ku dhahda aad wax ku qabataan oo dadka aad u naxariisataan oo ka dulman aad u gargaartaan. Intaa ayuu ku leeyahay siyaasiyiinta. Ilaahayna ha waafajiya baynu leenahay. Gruubka kale uu la hadlayaa Shamuuri waxa weeye waa dhallinyarada tiktokeriska ah ee social mediaha waxa weeye maxaa ku dhahday runtii magaranaysa mucjisooyinka ka dhiga, ee qaarkood fawaaxishka iyo magaranaysa foolxumooyinka iyo dhaqanxumada ku faafiya, ee qaarkood waxa weeye qabyaalada ku ummadda ku kala qaybiya, ee waxa weeye maxaa ku dhahda ku raadiya viewska iyo magaranaysa maxaa ku dhahda waxaa ku raadiya magaranaysa maxaa ku dhahda nolosha ka daya. Halkaa wuxuu leeyahay halkaa noloshu ma jirtee, noloshu waxay jirtaa daacad, waxay jirtaa waxa weeye maasha Allah, insha Allah, waxa weeye maxaa ku dhahday labadaasay ku jirtaa inaad Ilaahay tala saarataan. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, halkaasay jirtaa waxa weeye guushu adduun iyo aakhiraba buu iyagana leeyahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay qaata oo fariintaa qaata oo Ilaahay ha idinku duwa baan idin leeyahay, oo u soo noqda daacadnimada Ilaahay, u soo noqda oo waxa weeye maxaa ku dhaha akhlaaqdiina hagaajiya oo dhaqankiina hagaajiya baan iyagana leeyahay. Guud ahaanteenna ummadda Soomaaliyeed casharka uu u dhigayaa waxa weeye awoodda aynu waxa weeye isku garab taagnay Shamuuri waxa weeye inaynu ku badbaadin karno dalkeenna, inaynu ku badbaadin karno dadkeenna, inaynu ku difaaci karno qarannimadeenna, inaynu sharafta inaynu dalkeenna ku horumarin karno ayuu inoo sheegaya. Wuxuu leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, biyo sacabadaada lagaga dhergaa, inama almu'minuuna alikhwa, mu'miniintu waa walaalo ayuu ina leeyahay. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka kaca fadhiga oo waxa weeye casharkaas waxa weeye maanta aynu waxa weye maxaa ku dhahday uu ina baray iyo albaabka uu inoo furay Shamuuri, khayr Allaha siiye, ee daacadnimada ee ikhlaaska ah waxaynu leenahay dhammaanteen aan wada qaadanno, qabyaaladda aan ka tagno, kala qaybinta aan ka tagno, kuwa ka macaashana aynu la dagaalanno. Sidaa uu magaranaysa geesinimada uu u muujiyey ee loo cadaadiyey ee shaqadii looga eriyey oo looga hanjabayo ayaa innagana la inoo magaranaysa barbartilmaamaysanaya oo laynoo caayaya oo laynoo ceebaynaya. Sidaa darteed waxa weeye waa inaynu adkay sidaa uu u adkaystay aynu u adkaysana. In Allaha maca saabiriin waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Waxa weeye maxaa ku dhahda Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaas ba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu magaranaysa oo soconaya weeye. Shamuuri Ilaahay khayr ha siiyo isagana, iimaankiisana Allah u siyaadiyo, ehelkiisana Allah u ilaaliyo. Lul waxa weeye maxaa ku Cabdicasiisna Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad ha siiyo. Waynu sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kusoo gabagabanayaa: Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo, Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabaya, Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doonta, Soomaaliya kaca. Sida aynu Shamuuri ugu kacnay waa inaynu dalkeena ugu kacnaa oo diinteenna ugu kacnaa oo sharafteenna badbaadsanaa oo insha Allah bidnillahi hogaamiye fiican aynu magaranaysa maxaa ku dhahay dalkeena sida Shamuuri oo kale kuwa daacad inagu hogaamiya oo diinta inagu dhaqa oo waxa weye inaynu maxaa ku dhahdaa aynu magaranaysa maxaa ku dhahdaa soo saarno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.